Beerahayna miinaa la geli, ma beentaya? Yaa geli? Jubbaland aa gelis. Miinaa la geliyey, maamaa noogu dhimatay xali, aaskeedaan joognaa.
Shacabka xaafadda Bibwan oo dhacda saddexagalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka cabanaya qoys ay ka soo gaareen walxaha haraadiga oo beerahooda looga tagay, gaar ahaan xaafadda Bibiwan, kuwa ay ugu tageen ciidankii Daraawiishta Jubbaland oo maalmo ka hor halkaasi deganaa. Waxaana halkaasi ku dhintay hooyo Faadimo Nuur Xuseen iyo gabar ay dhashay oo dhaawac uu ka soo gaaray, iyadoona hadda lagula tacaalayo isbitaal ku yaal ismaamulka Mandera. Allah u naxariistee, magaalada Mandera ayaana lagu aasay hooyo Faadimo oo u geeriyootay haraadiga walxaha qarxa oo loogu tagay beer ay ku lahaayeen xaafadda Bibiwan. Qaar ka mid ah shacabka ismaamulka Mandera oo aaska ka soo qaybgalay ayaa Somali Cable TV ugu warramay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hallasdeji. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxtin leh oo lala yaabaa ka dhacday Bibiwan. Aan ka tacsiyeynaynaa kow dhammaan reer Mandera iyo ummadda muslimka iyo adduunka dhan. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya inay soo dejisay Bibiwan Malaysias from Jubbaland, ay noo keentay markii ugu horreysay beerahayna la deji, la celiyey, Soomaali loo celi, dagaal lagu soo qaaday, nagula soo dhex celi mar labaad, iskuulkayna la deji, iskuulkayna hataa khatar ah, ilmo ma geli karaan, ma miinaysan yahay, ma naqaana. Ma beentaya? Beerahayna miinaa la geli, ma beentaya? Yaa geli? Jubbaland aa gelis. Miinaa la geliyey, maamaa noogu dhimatay xali, aaskeedaan joognaa. Faadima Barrey aa dhimatay, Allah u naxariista. Maamo kulayl badan oo aad qaali nooga ah oo nin rag hataa ka qiimo badana naga dhimatay. Waxaa dili Kenya dishay. Hadday ciidamada Jubbaland halkan imaani lahayn, Faadima Barrey wakhtigeeda ha gala, ma dhimin lahayn. Kenya aad dishay. Dowladda Kenya aan u haysanaa number one. Madaxweynaha Kenya waxaan u sheegaynaa, dowladdaanaasna soo dhex dhigtay Jubbaland, haddii aad naga qaadi weysi, waxaan codsi u dirsanaynaa dowladda Soomaaliya, ha naga qaado ciidankan, ha soo galaan cawada. We shall tell the government of Somalia, let them come and defend us. The Kenya government was unable to defend us. We don't know why. Why our people are dying day and night. We don't know. Ma naqaana annaga dadkayna waxay ku dhimanayaan. Dowladda Kenya wayna difaaci weyday. Waan u sheegnay, 10 jeeraan u sheegnay, mar ma aha, laba ma aha. Dadkayna heer waxay marayaan qaraxay ku dhintaan. Yaa sababay? Dowladda Kenya sabab u ah. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah cawadayay ku baranin nimankaas meesha ha noogala qaada, hanala dhaafi, hanaga qaada dowladda Soomaaliya. Waa qaadi weysi Kenya, we don't know why. Dadkayna maxay u dhiminayaan? Ha nagala qaada.
Aniga hooyaday Biibon iyadoo 3 sano jirta imaaday, haddana waayeel way joogtaa. Anigana 50 jiraan ahay. Weligay qarax maan arkin, nin qori wadon Kenya ahayn weligay ma arkin. Waddankan ku dhashaan ka cararhayaa, waddankan u dhashaan, ciddaan u dhashaan ka cararhayaa, nimaan garanaynaan ugu cararhayaa. Tafadaali saana bandiirada Kenya, dowladayna, madaxdayna waxaan ka codsanaa dadkaanaan garanayn oon awlaadaynan aan fiigayn, annagana aan fiigayn, inayna dhaafisaan ka codsanaynaa.
Waxaan joognaa BB1. Waxaan iskugu imaanay qabri ku yaala BB1. Waxaana duugaynaa Maama Faaduma Barey. Maamo shalay gurigeed ka baxdi oo beereed aadi oo ilmeheed qudaar u raasidisi oo wixii magaalada ay ku joog leedahay ka raasatay ayaa markay soo galbatay explosive ku istaagtay, way dhimatay. Dad badan waxay sheegeen waxay waddaa ku qaraxay, waxay wad ku qaraxeen, waxay ku istaagtay ayaa ku qaraxay. Meesha waxay ku waysay lugtii, isbitaalka loola orday, waxay ku dhimatay isbitaalka Mandera referral ku dhamaatay. Maamada Allah u naxariista. Maamada way tagtay. Waxaan u malaynayaa dhimashada maamada waxaan istaajin karin ma laha.
Laakiin waxay noqoni badbaadista reer Bibon insha Allah. Geed dheer iyo geed weyn, geed yar waan u fuulaynaa insha Allah. Marka ugu horreysa horta nimankii waan bixinay, waa la soo jibiyey, haddana waa la soo celiyey, mana ka saacanayn insha Allah, waan bixinaynaa.
Ma tegi kara maanta hadda meeshaan ku taaganahay, qadar uma lihi meeshiide. Beerta hadda gabadhaaney marxuumiddan maanta hadda la duug yahay, dhibku shalay ku gaari, waxaa la dhahaa group A A1. Jidkaas ayaa dhexmaray laba jidka laba dhinac ay ka kala jiraan. Ayadoo sidaas ay tahay, beertii aabbaheed ay lagu soo koriyey dhexdeedii ayaa dhibkan shalay ku gaari, nyaanyadii dhexdeeda looga dabay. Mar hadduu nimanka ay baarjiif naga jiraan meesha aniga aan joognin hadda beerihii iskiimkii garboqol bibwanaas yahay. Marka dhulkan kulli waa dhulkii ay difaac jalfis ay iskaga dhigeen waay.
Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna nabad iyo caafimaad Allah siiy. Teeda kale waxaan ka hadlayaa annaga reer Biibwananan. Meeshaan beerahayna maalin walba dhinac niman aan annaga garanayn ayaa ka soo degaya. Markay hadlayiin oo idaacadaha ka hadlaan waxay dhahan waxaan degannahay duleedka Tulaamiin. Meeshaan ma Tulaamiin amase waa Kenya? Biibuwanaan joognaa anaga, maaha meeshaan Tulaamiin wax lama. Tulaamiin waa Soomaali. Wixii kulli intay ka soo tageen beerihii bartankooda ay tageen. Ilmihii maalin walba midaa goosanaya bambada beerta dhexdeeda ayuu dhigayaa. Ilmahayna khatar ay ku jiraan, meel kasta wax baa noo yeella, cid soo fiirin male. Ala ilaahan dhibkaasaana haysta.
Caliyare, Somali Cable, Beled Xaawo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.